Annaka haddaan hawsha ka tagno howlgabaana, laakiin idinka haddaad baarlamaanada degdeg ku gashiin, 4 sanaad ka baxaysiin, waa laydin bedelayaa. Kabacdi maa karaaniyaal naqahaysiin, ma kabacdi aad shaqaalo kale naqahaysiin. Shaqada idinkugu dambayso, ama gabar naqda ama wiil naqda, ayaa fiican inaad ka dhigatiin shaqadan. Shaqadan howlgabaa la yidhaah, horaad u socohee, sariirad ku aruuray. Kabacdi inta laysku celi karo oo lagu ogol yahana wakti yar waaye. Gabar hadday tahay, suuqa badar kuma geli karto markay xildhibaan ka tagto kabacdi, oo suuqa lama fadhiisan karto ilmaheeda. Dukaanna waa laga shaqeeyaa, maqaayad waa laga shaqeeyaa, hayihe mataqaanaa, wax walba waa laga shaqeeyaa. Shaqadan shaqo odayeynahoo oo waayeelnimaa waaye. Xaajada odayaasha loo diray ka mid taha oo geedaha iyo fadhiistaa riiqo koow waago waxaa jiri jiray saas iyo saas, xeerkan hadduu yimaado xeerkaasou ahay, kan hadduu yimaado kaasou ahay, wiilkaas haddii la dilo. Waagii hore magta la kala qaadan jiray saasay ahayd oo noo dhexaysay. Haye, kan haddii sharciga islaamka calaashaan xaajaan ahayn oo wax lagu dhaqo midda islaamka meelay tahay. Marka gabdhahana waxaan leeyahay shaqada barta, meehaad joogtiin waa meesha laga soo koro. Shaqadiina baarlamaanka ay u dhammaahay, ay usoo dhammaahay, meelo ka fiicanna waa idin furan yihiin. Laakiin hadda tiraahiin muusaan bedelaa qoftii tiraaho, aniga howlgabaan dhaqaha ahay, iyadana hadhow howlgame iga daba naqahe, waa cunug yare yaa aniga shaqo kaloo ii dhiman ma leh. Baabuur wadi maa in laygu wada maahine, hayahee karaani naqa maa in wax laga qoro maahane, wax akhri maa, xataa akhriska waa un wax iska yar, beer tabci maa, waxaasoo dhan waa kasoo gudba howlgabka waaye. Gabdhaha waa igay dheer yihiin, laakiin ayaga naftirkooda waa soo gudbeen heerkay lahaayeen, waa kasoo tallaabsadeen. Gadaalucelinta waa dhibeen.